Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay inoo qadaray inaan isku imano mar kale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala, caafimaad. Idinkana waxaa idiin rajeynaya caafimaad iyo cumri dharar, insha Allah. Waxaan maanta rabay, aniga oo markii ugu dambeysay aan ka hadlahayd ukumaha aan ka hadlay, insha Allah waxaan kaloo rabaa qofku hadduu rabo inuu uur qaado siduu iskugu diyaarin lahaa amba siduu uga faa'iideysan lahaa iyo sida uu waxa weeyaan wanaagiisa u heli lahaa, insha Allah. Waxaan halkan uga ducaynayaana qof kasta oo raba inuu xaamil noqdo amba uur u helo inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixa siiyo, awlaad saalixa siiyo. Ducadana waan sheegay marra, ducada hala badiyo. Ilaahay waxaan idiin rajeynaya amba niiga baryayaa mataano, insha Allah, insha Allah. Waan ugu soo ducaynaya, insha Allah. Waxa weeyaan marka, insha Allah, qofka biniaadankii haddii uu rabo inuu uur qaado waa inuu tacliimaadka si fiican uu sameeyaa. Waxa weeyaan qofka biniaadankii caafimaadkiisa, naftiisa waa inuu ilaaliyaa kolka horeysa. Fitamiinaadkiisa ma ka yar yihiin, ma ka badan yihiin? Waa inuu qofku fitamiinaadka eegaa. Qofku waa inuu eegaa miyuu buuran yahay, miyuu dhuuban yahay, ma daciifba, maba qaadi kara, awood maba lahaba. Wax kaste waa inaad eegtaa. Potassiumku muu kaa yaryahay, magnesiumku muu kaa yaryahay, xadiidku muu kaa yaryahay, calciumku muu kaa yar? Waxaas oo dhan waa inaad eegtaa fitamiinaadkaaga si aad iskugu diyaarisid inaad uur qaadid. Marka insha Allah waxaan ka hadlaynaa maanta ta u horeysa waxa weeyaan qofku waa inuu qof ahaada happy ah, waa in aad faraxsanaataa, waa inaanad warwarin, waa inaad warwarka halkaa iska dhigtaa, aad warwarka iska ilaalisaa. Qofku hadduu warwarayo way adag tahay uurka inuu qabsado, because qof warwaraya maskaxda waxani weeyaan waa iska soo daadanaya ilmihii. Warwarka badan iska ilaali. Waa inuu qofku ku noolaadaa raaxo, ku noolaadaa si degan, jawi degan waa inuu, maxaa la yidhahdaa, ugu raaxaystaa waxa weeyaan marka uu uurka doonayo. Laakiin haddaa warwar iyo dhib qalbigaaga ku jiro iyo maskaxdaada ku jirto, way adag tahay. Marka waxaan idigu waaninayaa in aa qalbigiina happy aad iska dhigteen. Ninkee naagtaba inuu happy noqdo, khaasatan dumarku inay happy noqdaan, oo waxa weeyaan faa'iido badan ayaad ka helaysa. Haddaanad happy ahayn, waxa weeyaan way adag tahay saad uurka u qaadid. Midda labaad, omega. Omega waxa weeyaan waxyaalaha laga qaad ayaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah, faa'iidada badan uu leeyahay, sida beedka adkeynaya amba korinaya. Beedku haddii uu yahay lagu idhaahdo 7 weeyaan ilaa 13 waxaa gaadhsiin kara, tiro badan gaadhsiin kara. Avocado, maasha Allah, aad ayuu u fiican yahay, waana faa'iido badan. Omega ayuu yaa ku jira, fitamiinkaasi ayaa ku jira. Avocado waa kan, maasha Allah, waad arkaysiin, waa avocado weeyaan, insha Allah. Taasaanu qabtana wakaasa aniga arkaya, waa avocado, insha Allah. Faa'iido badan bay leedahay. Hormoonaadkaaga ayay hagaajinaysaa, ilmagaleenkaaga way hagaajinaysaa, ukunahaaga ayay hagaajinaysaa. Waxa weeyaan cunto fiican haddaad cuntid, waxa weeyaan waxa ugu fudud aad uurka ku qaadi karto weeyaan. Cunto fiican oo healthy haddaad cuntid way fiican tahay. Avocadada waxa weeyaan cuntay kuu noqonaysaa iyo saladhka. Saladhka aad u cuni kartid, spinach baad ka dhigan kartaa, spinach ayaad ka dhigan kartaa. Waxaa kalood cuni kartaa rocket, saladhka rocketka la yidhaahdo, insha Allah, aan ka sheekeynayay. Aad buu faa'iido u leeyahay, rag iyo dumarba faa'iido u leeyahay. Markaa waa rocket, waad garanaysa, rag iyo dumarba faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah laga faa'iidaysto saladhka iyo avocado. Haddaad isku cuntid, maalin kastaad cuntid, faa'iido badan ayuu, isbedel badan ayaad ka qaadaysaa, insha Allah. Wuxuu kaa baabiinayaa jirkaaga hadduu ku jiro macaan badan, macaanka waa baabiinayaa. Waxa weeyaan qofka bini-aadankii cuntadu cunayo inuu qiyaaso weeyaan. Cuntada waxa weeyaan macaanku ku badan yahay iska ilaali. Cuntada ay milixda ku badan tahay iska ilaali.
Cuntada iska ilaali junk foodka. Junk food waxa weyaan cuntooyinkan degdega lagu karinayo ee waxa weyaan dibadaha lagu iibiyo, saliidu ku badan tahay. Ha u dhowaan haddaad rabtid inaad uur qaadid. Saliidda cuntada ay ku badantao dhan iska ilaali. Cunto caafimaad qaba maaha. Badhaadhaha oo kale, saliidda lagu karinayo, waxaasoo dhan iska ilaali, faa'iido kuma lahaadii. Waxa weyaan maadaama ood doonaysid ilmo inaad rabtid, wax cunto caafimaad qaba ku isku diyaari markaste, sida baastada madow, waxyaalaha madmadow oo kale aad bay faa'iido u leedahay. Saladka ood cuntid faa'iiday leedahay. Marka cuntooyinka saliidda leh iska ilaali, aad buu jirkaaga u xumeynayaa. Sonkortu hadday ku badan tahay, waxa weeyaan faa'iido kuma laha, oo waxa weeyaan haddii jirkaaga macaan leeyahay, waxa weeyaan ilmaha soo tuuraya. Milixda hadday ku badan tahay, dhiig kar baad ka qaadaysaa, uma fiicno uurka. Waxa weeyaan cunto ay milixda ku yar tahay, cunto ay sonkortu ku yar tahay. Haddii aad, maxaa la yidhahda, sida casiirka haddaan ka hadalo, sharaabka ay sonkorta lagu soo laaqo aana sharaab run ma ahayn, iska ilaali. Sharaabyo waxaa jira flavor ah, matalan xabxab baa la sameynaya, only waa flavor, waa dhadhanka unbaa loo sameynaya, laakiin sokor baa ka buuxda, iska ilaali. Faantada oo kale, sharaabyo waxaa jira khaasatan Africa sonkortu ka buuxdo, iska ilaali. Dhibaatooyin ayuu u leeyahay ilmaha, iska ilaali. Waxaa kuu dhaama biyo badan inaad cabtid. Biyaha badan jirka u safeeyaa, ilmahana uu waxa weyaan ilmaha ilmagalaankan ugu fiican yahay biyaha badan. Maalintii 3 litir haddaad cabtid aad bay faa'iido u leedahay. Ku dadaal biyo badan sida cablaad. Casiir haddaad cabaysid, ku dadaal casiir aana sonkor lahayn, oo waxa weeyaan flavorka iska ilaali. Waxa weeyaan adigaa iska samaysan kara, intaad khudradda soo qaadatid iska ridqo, cab. Marka halkaas waxaan kaga baxaynaa khudraddii. Iska ilaali waxa sonkorta leh ee flavorka lagu sameynaya. Cuntadiina iska ilaali baan ku uri. Cuntada junk foodka ee dibadda lagu iibinaya saliidda ku badan tahay iska ilaali. Cuntada saliidda ku badan tahay iska ilaali. Daqiiqda cadaanka faa'iido ma laha, dhibaato unbay kuu keenaysaa haddaad uur doonaysid. Iska ilaali daqiiqda cad. Hadhuurka amba waxa madow ayaa fiican. Kan waxa weeyaan avocado iyo spinach, omega ayaad ka helaysaa, maasha Allah, faa'iido badan buu leeyahay. Ku dadaal inaad ku qadaysid labadan, inaad ku qadaysid iyo baasta yaro madow amba bariis yar. Waxa cunto healthy inaad cuntid oo nidaam leh. Waxaa kalood ku dadaashaa in aad ka dheeraatid daqiiqda. Ka dheerow daqiiqda cadaanka oo cuntada saliidana ka dheerow. Shaaha madow nicotine weyaan baa ku jira. Shaaha madow iska ilaali, shaaha madow iska ilaali. Haddii aad shaah u baahatid, ku bedelo qorfaha. Aad buu u wanaagsan yahay, ilmahana wuu fiican yahay, aad buu ugu wanaagsan yahay markaad uur doonaysid. Qorfaha ku bedelo, shaaha madow iska ilaali, faa'iido ma laha, nicotine baa ku jira, uma fiicno jirka. Waxaa u fiican qorfaha ayaa u fiican, insha Allah. Saladka badso, sidaan kuu sheegay, rokodka badso, cun wax akhtarka, faasuuliyaha badso. Basilia waxa weeyaan isaga oo dhaadheer baa jirta, basilia la yidhahdo, cun, waa sida faasuliyadda oo kale. Fuulka waa cunto wada wanaagsan. Intaaba waxa weeyaan waa cunto caafimaad qabta. Beedka cun, waa cunto healthy oo wanaagsan. Hilibka ha isku badin, hilibka ha isku badin, badan ma fiicno, ma fiicno markaad uur doonaysid, insha Allah. Intaas waan ka hadalnay. Shaah ahaan haddaan u cabno, waxaan qorfaha shaaha lagu bedelo, qorfaha shaaha lagu bedelo. Waxoo kale oon rabaa, insha Allah, inaan idiin sheego maramia. Maramia la yidhaa, saka maramia waa geed aad u wanaagsan. Markuu qofku doonayo inuu ilmo dhalo amba uur doonayo, maraamiyo aad buu ku fiican yahay, jirku u fiican yahay. Wuxuu siinayaa xadiidku siinayaa jirka, aad fiitamiino badan baa ku jira maraamiyaha. Biir baad diirsanaysaa, malqaacad yar ayaad qaadaysaa, waad ku walaaqanaysaa, subaxda iska cabisaa. Iyo Iyo barqadoosh la yidhaahdo, barqadoosh baa la yidhahdaa. Insha Allah waa nii keeni doonaa. Ma hayo, laakiin insha Allah waan rajaynayaa inaan soo iibiyo. Insha Allah waan itusi doonaa hadduu ilaahay cajaladaha kale. Barqadooshkaasi faa'iido badan buu isagana. Haddii aad haysatid barqadoosh iyo maraamiya aad haysatid, maalina maraamiyaad cabaysaa, maalina barqadooshkaad cabaysaa. Faa'iido badan ayuu u leeyahay uurka. Inaad uur qaadid markaa rabtid, insha Allah faa'iido badan ayuu u leeyahay. Xulbaddu faa'iido badan bay u leedahay, fitamiinaad badan baa ku jira. Waa xulbad. Xulbadda subaxdii cab, iska cab, cuntadaadana hagaaji, cunto healthy cun oo caafimaad qabta. Uu u badan yahay waxa madowga ku jiro. Waa lay fahmaan u malaynayaa. Avokaadhaha lagu dadaalo, maalin kaste avokaadhadaha la cuno. Waad aragtaa ukuntii uu egyahay, maasha Allah. Bal waan kasoo saaraynaa laftii ku jirta, insha Allah. Subxaan Allah, waa idin arkaya, waa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala. Khudradooda waxay u eeg tahay iyada ayaa faa'iido u leh. U fiirsa mar kaste. Tani waxa weeyaan 13 ayay ka dhigaysaa beedka ninka iyo naagtaba, ukumaha Ilaahay subxaana wa tacaala soo abuuray. Waxa weye aad bay faa'iido u leedahay inuu qofku cuno marka uu doonayo uurka. Faa'iido badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray. Marka omega ayaa ku jirta iyadii isbinaashiga iyo geedka rokod la yidhahdo. Ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya. Marka kani maalin walba inaad cuntid aad buu wanaagsan. Aya geedaha iska ilaali, khalka, khalkana iska ilaali. Insha Allah barnaamij baan ka samayn doonaa khalka dhibaatada uu leeyahay, insha Allah. Wakaas waa indigaarka labadii oo isku daboolan, waa ilmihii oo kale, maasha Allah, iyo halkii ilmaha Ilaahay gelinayay. Marka wax kaste wuxuu u egyahay faa'iiduu leeyahay. Waad aragtiin, nin iyo naagba inay cunaan weeyaan. Acshaabtii hore xabarshaadku faa'iido badan ayay leedahay. Adna haddii aad doonaysid inaad urqaadid, ukumaha ayay korinaysaa, isaga iyo caanaha iyo timirta waa faa'iido badan, ha la isticmaalataa. Laakiin bishart xaba irshaadka ha la iska ilaaliyo hadduu qofku leeyahay thyroid leeyahay. Thyroidka cunaha waxa ku dhaca weeyaan, qofkuu cunuhu barirsan yahay ha iska ilaaliyo. Waxaa dhici karta inuu dhibaato u keeno. Please iska ilaali thyroid haddaad leedahay, xabarshaadka iska ilaali, insha Allah. Waxa weeyaan dhibaato kuu keeni karaa, laakiin haddaanad lahayn waad cuni kartaa. Waa idiin soo sheegay, wax isbedela waa inaad jirkaaga ka bedishaa. Waxa weeyaan cuntooyinkii hore waa inaad bedishaa. Waa inaad cunto oo kale kalluunka. Kalluunku faa'iido badan buu leeyahay, fitamiinaad badan baa ku jira. Kalluun waa inaad cuntaa. Markaad cuntadaada haddaad hagaajisid, 90% uurka waad qaadaysaa. Wax kaste cuntadaasaad cunaysid ee waxa weeyaan healthyga ayaa keenaya jirkaaga. Adigana dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxaraka laha baraka. Dadaal sida salaada subax ka bacdi hormoonaadkaa soo dhaadhaca jirka, waxa weeyaan relax buu dareemaa. Salaada subax ka bacdi hormoonaadka yimaada. Waxaa dhici karta waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu siiyo. Horta Ilaahay baa gara hameen iyo dharaarba dadaalaa layidhi, ha seexan, laakiin dadaal. Hormoonaadka waqtiyadu soo degayo oo jirka uu u baahan yahay in aad uurka usoo diyaar yahay waqtiyada salaada subaxda ka bacdi, hameenkii, insha Allah. Jirkaaga markuu dareensan yahay xasiloonid, insha Allah, iyo dadaal ayay ku jirtaa, dadaal ayay ku jirtaa iyo cunto caafimaad qabta inaad cuntid. Saliidda iska ilaali, saliidda iska ilaali. Saliiddu waa sheyga ugu daran ee jirka xumeynaya. Haddii aad saliid isticmaalisid, saliidda oliveta, avocado saliid bay leedahay, saliido fiican baa jira. Subaxdiina cab xulbadda, iska cab. Avokaadaha maalin walba cun, faa'iido badan ayuu leeyahay. Avocado ha iloobin, spinaashi ha iloobin. Spinaashiga haddii aanad Salad ahaan cuni karin, qabo caano ku darso. Caano markaad ku darsatid amba timir yar ku dhex darso, cab. Maasha Allah, waa macaan. Waxa weyn spinach-iga amba xabad muusa spinach haddaad isku darsatid iyo caano, waad cabbi kartaa. Waa sharaab ahaan. Casiirka waxaabaad ka dhigan kartaa intanaad cabaysid casiiradan macaanka laga buuxiyey ee sokorta laga buuxiyey ee flavorka lagu sameeyey ee la moodayo cunto healthy la moodayo. Waxaad samaynaysaa xabad muusa. Casiirka waxaad ka dhigan kartaa xabad muusa. Potassium baad ka helaysaa, fitamiinaadka o dhan waa inaad eegtaa waxaad uga baahan tahay. Waxaad ka helaysaa spinach-igii baad helaysaa, muuska in yaroo spinach-iya iyo caano isku darso, maasha Allah, amba biyo ku darso, faa'iido badan baad ka helaysaa. Marka maxaan kaga badbaadaynaa? Sharaabyadii sonkorta lahaa ayaan kaga badbaadaynaa. Iska ilaali cuntooyinka milixda ku badanta, iska ilaali milixda, waxa weeyaan iska ilaali. Haddii aad sonkor ka maarmi weydo oo tahay qof sonkorta aada u cuna, sonkorta bunniga ee madow ku darso. Wataa sonkorta bunniga aad bay faa'iido u leedahay, dhibaato ma laha. Sonkorta bunniga ku darso haddaad ka maarmi weydo sonkor kale, insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah ku dadaal spinach-iga iyo avokaadhada iyo geedka rokodka la saladka, faa'iido badan buu leeyahay. Radishka faa'iido badan buu leeyahay. Wixii salada, wixii akhtara ku dadaal saad u cuni lahayd. Caafimaadkaaga adigu ilaali, 90% uurka waad qaadaysaa. Beedkana hadduu kugu yaryahay wuu soo noqonayaa. Waxaa soo celinaya avocada, spinach-iga, xabeershaadka, maasha Allah. Maraamiga aad buu faa'iido leeyahay. Maalin haddaad maraami cabtid, galabtiina aad cabtid barqadooshka, labaduba faa'iiday leeyihiin. Marka insha Allah waan itus doonaa geedka maraamiga. Waad aragtiin, waka maraami waa la dhahdaa. Barqadooshkana insha Allah waan itus doonaa. Geedka maxaa la dhahdaa? Yanson waa geed qofka acsaabtiisa dejinaya, waa geed wanaagsan, jirkaagu dejinaya, ha laga faa'iidaysto. Waa geed jirkaaga dejinaya. Qofku waa inuu happy ahaada. Markaan leeyahay naacnaacaad cabi kartaa, yansoonkaad cabi kartaa, jirkaaga ayuu happy ka dhigayaa. Waxa weeyaan tahdi ah ayuu siinayaa, uu dejinayaa. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan ayuu leeyahay. Hadday naftaadu u baahan tahay shaaha, waxaan kugu bedelay qorfaha. Qorfaha biyaha ku karso, maasha Allah, faa'iido badan weeyaan. Jirkaaga ayuu dejinayaa isaga qudhadiisu. Haddaad sigaar cabtid, sigaarku faa'iido ma laha, dhibaatuu kuu keenaya, ilmahana dhibaatuu keenaa. Iska ilaali, dadaalna. Ana waan soo ducaynayaa, waan idiin soo ducaynaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa ayaan idiin weydiiyey insha Allah. Waxaan idigu waaninayaa avocado, spinach-iga iyo maraami, xulbadda, rokodka, maasha Allah. Rokodka waa xadiis, waxa weeyaan xadiis daciifa oo rasuulka yidhaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallahu aclam xadiiskaasi, laakiin waxa weeyaan inagu faa'iidadu leeyahay ayaan ka qaadanaynaa. Waa rokodka, waxa weeyaan aljarjiir, geedka la yidhaahdo aljarjiir noocyo badan buu leeyahay, isagoo balballaadhan ayaa Afrika ka buuxa iyo Carabtaba. Aljarjiirku faa'iido badan buu leeyahay. Haddii aan buuri dumarka ku waanin lahaa, sariirtooda hoosteeda ku beertaan odhan lahaa, sariirtooda hoosteeda ku beerta si ay gabadhu intay soo goosato ay u cunto. Jirka ayuu fitamiinaad badan ayaa ku jira, jirka ayuu faa'iido u leeyahay. Waxaa nidhi haddii aan gabdhaha waanin lahaa buu lahaa rasuulku baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan odhan lahaa sariirtiina hoostiisa ku beerta oo kolba halkaa ka gooso, ka cun, ka cun. Aljarjiirku khaasatan raggana faa'iidu leeyahay, waa anigii ka sheekay, manida ayuu kordhiyaa. Marka insha Allah dumarkana faa'iido buu leeyahay, timaha faa'iiduu leeyahay. Qofku jirkiisu markuu degan yahay, acsaabtiisu degan tahay, wax walba uu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin warwar hadduu qalbigaaga ku jiro, wax walba haddama waa baaba'aya, waxa weeyaan waa dumaya insha Allah. Waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano, happy noqo, wixii khudrawaada cun, khudradda cun, saladka cun, wixii maad aragtay faa'iido kuu leh cun.
Sharaabadan iska ilaali, macaanku ku badan yahay, milixda ku badan tahay, wax kasta iska ilaali. Saliidda ay leh, waxaa saliidda leh intanaan ku tusay. Adiguna is ilaali, naftaada ilaali, dadaalkana dadaal, inta kalena Ilaah u dhiib, insha Allah, biidni Illaah. Ilaahi subxaana watacaala wala saalixaan ku weydiiyey mataano, insha Allah. Anigana iisoo duceeya, idinkana waan iisoo duceynaya, insha Allah. Malabkana ku dadaala, aad buu fiican yahay malabkuna, insha Allah. In yar malabka cad u fiican yahay, insha Allah. Ku dadaala, haddii aad doonti iska badaaba, intanba isticmaal aan kuu sheegay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Gabadh ayaa idin soo weydiisay fitamiinkan isticmaalaa. Fitamiinada waxaa fiican folic acid. Folic acid aad buu fiican yahay, ma hayo iminka, laakiin waxa weeyaan ilmagaleenka ayuu qabtaa. Marka waxa ilmuhu ku abuurmayo ayaa la siiyaa. Waxa weeyaan ilmaha ayuu qabsanayaa. Folic acid haddaad aragtid iibso. Waxa weeyaan dhulkan dibadda raqiis weeyaan, £1 ayaa la siiyaa, amba raqiis €1 baa la siiyaa. Laakiin waxa weeyaan dhulkaa ma garanayo anigu, laakiin waa inagii maalintii cashiradii horaan ku hadlay. Fitamiin kasta ood cuntid, multivitamiinkii waan tusay dadka. Bal insha Allah gabar baa igu tiri fitamiinka tus, insha Allah. Waka fitamiinkii Bootska ayaa iibiya, waa multivitamin, fitamiinadoo dhan ayaa ku jira. Waxa weeyaan markaa insha Allah waa kaas fitamiinkii aad tusi tiri, waana waxaa ku jira fitamiinaad badan ayaa ku jira. Marka insha Allah waa isticmaali kartaa, maalintii xabad ayaad isticmaali kartaa, waa inta uurka horteed. Marka insha Allah doctoorkagaad weydiin kartaa, laakiin waxaad isticmaali kartaa folic acid. Waxaad isticmaali kartaa haddaad uur leedahay iyo haddaanad lahaynba. Markaad uurka yeelatidna faa'iido badan buu leeyahay, makaan ku adkaynaya. Markaa folic acid weeyaan, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Muuska ka faa'iidaysta, khudradda ka faa'iidaysta, khudradda cuna, ridqada. Jirkaaga markaad ilaalisid oo cunto caafimaad qabta aad cuntid, 90% maasha Allah mataanaan kugu duceeyey. Waana idin salaamayaa. Ha iga iloobina like-ga, subscribe-ka, share-ka, walaalihiina kale aad u share gareysiin, sidii rasuulkula calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'min axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow, maad rumeyn, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga. Aad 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 baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan kaloo idiin sheegayaa looska faa'iiduu leeyahay. Looska noocuu doonaba ahaado, loosku faa'iiduu leeyahay. Looska iska cun. Luubaan dakarka sida xanjada u calasho, faa'iiduu leeyahay. Luubaan dakarka waxba kaama qaadayo, walow haddaad uur leedahayna waxba kaama qaadayo, laakiin luubaan dakarka, looska noocuu doonaba cun, wuu fiican yahay. Haddaad doontid looska waxa weeyaan caanaad ku radqan kartaa, waad cabbi kartaa. Faa'iido badan ayuu jirkaaga siinayaa, fitamiinaadka kaa maqan ayuu siinayaa. Huruuddu faa'iido badan bay yadna leedahay. Huruudda maad aragtay cab, haddii aad maad aragtay cabbi kartid sharaab ahaan. Markana sharaabka samaysanaysid, khudradda in yar waad ku darsan kartaa, insha Allah. Intaasoo dhanba faa'iiday leeyihiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka, like-ga, walaalihiina kale u share gareeya, ha iga iloobina like-ga. Aad baan idinku salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Like-ga ha iga iloobina, subscribe-ka iga iloobina, insha Allah. Walaalihiina kalena inaad u share gareysiin, insha Allah. Aad baan idigu mahadsanaya, aad baan maxaa la yidhahdaa. Waxaan kaloon iloobay mayonnaise-ka iyo ketchup-ka iska ilaaliya, ma fiicno mayonnaise-ku, ma fiicno. Waxa weeyaan milixdaa ku badan mayonnaise-ku, ma fiicno, iska ilaali. Iyo ketchup-kaba iska ilaali, jirkaaga waxa weeyaan uma fiicno. Haddaad doonayso inaad uur qaadid, ketchup-ka uma fiicno. Marka asxaabey, waa inaad caafimaadkaaga ilaalisaa, wixii aan kuu fiicnayn oo dhan. Maadaamaad rabtid inaad uur qaadid, waxyaalo badan waa inaad ka dheeraataa. Ketchup-ka ka dheerow, waxa weeyaan ma wanaagsano. Mayonnaise-ka ma wanaagsano, maha wax wada runa, ka dheerow. Waxa faa'iidada kugu leh cun, insha Allah. Se looska nooc kaste waad iska cuni kartaa. Maxaa la yidhahdaa, huruud oo kale. Marka insha Allah waxyaalaha faa'iidada oo dhan ee ilma amba jirkaaga ilmaha wax u taraya, huruudda, waxaasoo dhan insha Allah isticmaal. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.